إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabu tawxiid aladii huwa xaqu llaahi cala alcabiid. Gaar ahaan waxaan ku dhex jirnay baabu maa jaa'a anna sababa kufri bani aadam wa tarkihim diinahum huwa alquluwu fi asaalixiin. Aan soo gaarnay xadiidka Cumar. Wa can Cumara radia allaahu canh anna rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalam qaal: laa tudruunii, ha igu xadgudbinina, ammaantayda ha ku xadgudbinina, kamaa atrat innasaara, sida kirishtaanku ugu xadgudbeen, ibna Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaa, waa Nabi Ciise calayhi salaam. Innamaa wax kale maahan, ana aniga cabdun, addoon Ilaahay ayaanu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam. Faquuluu, waxaad tidhahdaan markay tilmaamaysaan, Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay, wa rasuuluhu, Ilaahay ergeygu soo diray. Akhrajaahu, Bukhaari iyo Muslimaa soo saareenuu yidhi. Bukhaariyaa soo saaray, Muslim sooma saarin, Bukhaariyaa keligii soo saaray xadiiskoo sidaan u dhammaystiran. Wa can Cumara, xadiidka Cumar ibn Alkhadaab ibnu Nufayl Alcadawi, amiiru lmu'miniin wa afdalu saxaabati bacda Sidiiq, ayaa wariyey. Wa can Cumara radia allaahu canhu ana rasuula allahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: laa tudruunii, ha igu xadgudbinina. Itraaqa waxaa la yidhaahdaa xadgudubka. Alitraa'u mujaawasatu alxaddi fi lmadxi waalkadibu fiih. Itraaqa waxaa la yidhaahdaa xadgudubka ammaanta lagu xadgudbo iyo xadgudubka ammaanta lagu xadgudboo beenta laga sheego oo shaygu wuxuusan ahayn lagu tilmaamo, kaasaa waxaa la yidhaahdaa itraa. Kirishtaanku waa ku xadgudbeen Nabi Ciise ammaantiisii, weyneeyay is yidhaahdeen, markaasay sifadii addoonnimada inta ka saareenay sifa uluuhiya rububiya gaarsiiyeen oo waxay yidhaahdeen ibnullaah waa yidhahdeen, waa gaalnimo. Haaliu halaaa waa yidhaahdeen. Markaa waa xadgudub in la caabuday gaarsiiyeen oo ah xaq rabbulcaalamiin iska lahaa. Markaa kirishtaanku saasay gaalo ku noqdeen. Kirishtaanka aad maqlaydaan waa Maraykan, waa reer Yurub, waa Etoobiya, waa Kenya, waa dhammaan waxay gaalo ku yihiin waa saalix ay caabudaan, oo weliba saalix caadiya mahane nabi Ilaahay ay caabudaan. Dhammaan saasay gaalo ku yihiin. Xadgudub ay ku xadgudbeen saalix, intaasay gaalo ku yihiin. Dowladahaas aad maqlaydaanoo gaalada, Nabi Ciise oo nabi Ilaahay ah iyo hooyadiis Maryamo binti Cimraan oo Ilaah sidiiqad ku tilmaamay, waa derajada nabiyaalka ku xigta, labadaasay ku xadgudbeen, saasay gaalo ku noqdeen. Marka idinka ummaddii muslimka aheeduu nabigu u diga, wuxuu leeyahay: war ummad yahay muslimkaa, sida kuwaasu nabiga Ilaah u diray inta ammaantiisa ugu talax tageenoo ku fogaadeen ay gaalo u noqdeen, war saasoo kale ha noqonin oo markaad i ammaanaydaan ammaantayda ha ku xadgudbinina, ha ku xadgudbinina. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tudrina, ha igu xadgudbinina ammaantayda, kamaa atrat nasaara, sida kirishtaanku ugu xadgudbeen, ibna Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaa. Inamaa wax kale maahan, ana aniga cabdun, addoonaana, cabdun laa yucbadu, addoonaan ahay. Macnaheedu waxay tahay aniga lama caabudi karo. Marka cabdun laa yucbadu, addoon lama caabudo, addoon Ilaahay baan.
Qofku markuu caqiideeyo inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam addoon Ilaahay uu yahay, wuxuu ka badbaadayaa quluwigii. Ilaa addoon lama caabudee, quluwigiiu ka badbaadaya. Addoon lama caabudo. Laa yamliku linafsihi nafcan walaa dara fadlan can hayri. Nafta isaga ku jirta dhibaato kama celi kara, dheefna uma keeni kara nabiga sala allahu calay wasalam. Ilaahi weynaayo abuuray sidaas dadka u iclaamiyu yidhi: qul laa amliku linafsi nafcan walaa dara ilaa maa sha Allah. Waxaad ku tiraa dadka, aniga nacfi inima keeni karo, dhibna inima, aniga naftayda nacfi uma keeni karo, dhibna kama celi karo. Qul laa amliku linafsi nafcan walaa daran ilaa maa sha Allah, wixii Alla ila doono maahan. Marka waa cabdun laa yucbadu. Haddana cabdi keliya dhihi maydine, faquuluu waxaad tidhaahdaan cabdullaahi wa rasuuluh, waa addoon Ilaahay waana rasuulkii Alleh. Wa rasuulun laa yukadabu, waa rasuul Ilaahay lama beeniyo. Wa rasuuluna waxaad uga badbaadaydaa markaad rasuulnimo u caqiidaydo taqsiir nabiga xaqiisa inaad ka gaabido. Cabdun waxaad ka badbaad inaad xadka dhaafsiido oo quluwigiiyaad ka badbaaday markaad tidhahd cabdu. Wa rasuulun markaad tidhahdana waxaad ka badbaadaydaa xaqiisa inaad ka gaabido, taqsiirkii. Ilaa nabiga hoos loo dhigo waa gaalnimo kale iyaduna. Nabiga hoos loo dhigo waa gaalnimo. Waa rasuulkii Ilaahay, waa afdal albashar, waa afdal alambiyaa, waa kii Ilaahay doortay, waa khaliilkii Ilaahay. Dhulka korkiisa wax ku istaaga waa kii u fadli badnaa oo banu aadana. Hoos haddaad u dhigto waad ku gaaloobaysa, waa inaadan hoos u dhigin. Haddaad ku xadgudubbido ood sifo Rabbi iska leeyahay sidana waad ku gaaloobaysa. Waxaad ku badbaadi kartaa cabdun wa rasuulun, cabdullaahi wa rasuuluh, saasaad ku badbaadi kartaa. Xadiiska Bukhaariya wariyey. Bal haddii sidaas Nabi Maxamedna yidhi sala allahu calayh wasalam, midkii marka yidhi fa ina min juudika dunyaa wa daratahaa wa min culuumika cilma allawxi waalqalami, kaas miyaan xadgudbin? Wuxuu leeyahay fa ina min juudika, deeqa aad bixida waxaa ka mid ah addunyaa, adduunyada iyo wa daratahaa, aakhirada, labadaasaa ka mid ah deeqa Nabi Maxamed aad bixido. Ibraahim Bayjuuri markuu sharxay wuxuu leey mintu waa tabciidiya. Fa ina min juudika, minta ku jirta, deeqa aad bixida bacdi ka mida waa adduun iyo aakhiro, deeq kalena waa bixiya ka dheeraada ogowhe. Sida uu leeyahay adduunkoo dhan adaa bixiyuu leeyahay. Waa been ah, waa quluub meesha ugu dambeeyey. Adduunka iyo aakhirada yaa iska leh? Falilaahi alaakhiratu waluulaa, Ilaahay baa keligiis iskale. Alle wuxuu le anaa kaligay iskale adduun iyo aakhiro, cid kale ma bixido, cid kalena ma laha. Wuxuu leeyahay wa min culuumika cilma allawxi waalqalami, mintu waa tabciidiyuu leeyahay. Culuumta waxaa loola jeedaa uu leeyahay macluumaadka lagu daalacsiiyey oo aad taqaan waxaa ka mida waxaa qalamku qoray oo loox maxfuudka ku qoray. Dhammaan waxa loox maxfuud ku qoray, loox maxfuudkana waxaa ku qoran wax alla wixii dhaca ilaa qiyaamuhu ka dhaco, wax alla wixii dhaca, afcaasha Ilaahay uu samaynaa, waxa Ilaahay samaynaa, addoommadu afcaashay samaynayaan, dhammaan waxa koonka ka dhacaya loox maxfuudkay ku qoray. Roobka da'aya, abaarta, colaadda, nabadgelyada, inta dhalan, inta dhiman, inta jiran, inta caafimaad, loox maxfuudkay ku qoray. Waxa berri dhacaya, waxa ka dambeeyaba ilaa qiyaamuhu ka dhaco. Haddii la yidhi marka waad og tahay intaas oo culumtaad ogtahay qayb ka mida ay tahay, macnaheedu waxay tahay qaybkii nabigu inuu ogyahay sala allahu calayh wasalam. Bukhaarigana waxaa ku sugan nabiga sala allahu calayh wasalam gabaraa tidhi wa fiina nabiyun yaclamu maa fii qadi, dhexdeenna waxaa ku sugan nabi og berri waxa dhacaa. Nabigu wuxuu yidhi dacii min hada, ka tag hadalkaas. Wa fii riwaayatin laa yaclamu maa fii qadin ila Allah, waxa berri dhacaya Ilaahay maan cid kale ma oga. Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu alay slam haybka Ilaahay keliyaha og. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayb ila Allah.
Cirka waxaa ku sugan iyo dhulka waxaa ku sugan qayb ma oga, alla keligiisaa og. Mafaatiixulgaybi khams, shan weeye, laa yaclamuha ila Allah. Allah maan cid kale ma oga, cid kale ma oga. Soo ma jeedin? Waa beenin cad oo qur-aanka la beenina. Sidaas darteeda Buusiiri waa ninka burdaha ku gabiyey, maadaama uu caqiideeyey adduun iyo aakhiro waxaa bixiya nabiga inuu yahay deeqiisa ay ka mid tahay, deeqda uu bixiya inay adduun iyo aakhiro ka tahay, adduun iyo aakhirada nabigu ka barya isagu. Maadaama deeqa adduun iyo aakhirada nabiga deeqdiisa ay ka mid taho saas caqiideeyey, adduun iyo aakhira cid kale ma weydiista, nabigu weydiista asagu, nabigu weydiista. Wax allo wuxuu dhibaato dareemana nabigu ka magan gala. Busuuri waa waxa dadka lagu quraan saaro, waxaas burduhu waa gaalnimadaas, saasaa ku taal.
Asaamani daaru dayman wastajartu bi ilaa waniltu jiwaaran minhu lam yudami.
Busiiri wuxuu leeyahay maa saamanii iguma kallifin uu yidhi addahru zamanku dayman gardarro, zamanku u tirina weligay zamanku gardarro iguma kallifinin, abaar, colaad, cudur, gaajo, xanuun, dhibaato, murugo, weligay zamanku ilama soo aadin, iguma kallifin. Wastajartu bihi oo aan nabiga badbaado ka dalbado, rasuulka allowi badbaadi, yaa rasuulallaahi ajirnii, weligay ma dhihin. Ilaa haddaan idhaahdo niltu wa niltu inaan gaaro maahane jiwaaran badbaadin minhu nabiga xaggiisaan ka gaaro lam yudami oo aan la xaqirin oo la liidi karin. Mar kasta oo zamanku uu igu kallifo dhibaato iyo gardarro, nabigan iska adaahuy oon badbaadada ka dalbadaa, markaasaan waxaan nabiga ka helaa huu yidhi badbaado aan la xaqirin. Saasuu leey, isagu badbaadada weydiistaa, adduun iyo aakhira hadduu rabana isagu weydiistaa.
Walaltamastu qinaa darayni min yadihi ila stalamtu nadaa min khayri mustalamin.
Wuxuu leeyahay walaaltamastu weligay kama dalbanuu yidhi hina daarayni adduun iyo aakhiro qaninimadooda, adduun iyo aakhiro qaninimadooda min yadihi gacantiisa weligay kama dalbanuu yidhi, ilaa haddaan ka dalbado istalamtu waxaan ka qaataa yidhi annadaa siismu min khayri mustalamin, ey min khayri mustalamin minhu, axad wax laga qaato kan u qayr badan wixii laga qaadan jiraan jaf ka siistaa wey. Waa adduun iyo aakhiro, adduun iyo aakhiro weligay ma weydiino, ilaa haddaan weydiiyo iska qaado, caafimaad isii, janno isii, dembi dhaaf isii, caruur isii, roob isii, weligay ma weydiin. Haddaadba weydiidaa. Saas darteed Bayjuuri markuu sharxay wuxuu le labadan bayd qofkii xabsi gala ama murugo ku timaado hadduu ku wardiyo oo salaad walba 17 goor u akriyo, nabad wey, waa ka soo baxaya. Haba wax kale wey, labada baydaa lagaa rabaa ule ka waran hadda waa hayaade sharxa Bayjuuri labadan bayda iskaga wardawi, gaalnimadaas aad dabada qabsay adugu. Salaad kastoo laga baxo 17 goorood ku celaydaa wy, shanta salaadood tii laga baxaba 17 goorood akreen marka khalaas. Saasaa nabiga iskaga tuuge, murugo iyo culays isdayde, xabsi haddaad gasho ku leeyahy kuwan haddaad taqaan, bal ka warram tan iyo ma iswaafaqayaan? War markaad ammaanaydaan ha igu xadgudbinin, ma iswaafaqi karaan? Maya, way iska hor yimaadeen, way iska hor yimaadeen. Waxaasaa lagu akriyaa dadka jiran, dad jirana waxaas lagu dul akriya, wax dad jiran ayaa waxaas lagu dul akriya kufrigaas. Subxaan Allah. Walimuslimin waxaa xadiisaa ka horreeya. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuululahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: iyaakum walquluwa, iyaakum waan idin digaa, walquluwa xadgudubkaan idinkaga digaa, fa inamaa wax kale maahan ahlaka waxaa halaagay Man dadkii kaana ahaaday qablakum idinka hortiin alquluwu xadgudub ayaa halaagay. Dadkii idinka horreeyey waxaa halaagay oo diintoodii baabi'iyey xadgudub. Ummadihii idinka horreeyey kirishtaan maxay gaalo ku noqdeen? Xadgudub nabiga lagu xadgudbo, nabigoodiiyay ku xadgudbeen. Yahuud maxay gaalo ku noqdeen? Nin saalixa Cusayr layidhahay ku xadgudbeen. Dadka gaaloobay dad saalixiinay ku xadgudbeen. War dariiqii ha marininoo ka leexda. Nabigaaga jeclow sala allahu calayh wasalam, nabigaaga raac, nabigaaga ha khilaafin, laakiin ilaahnimo sifadeed ha siinin. Waa khatar iyo halaagi, waa khatar iyo halaag. Nabiga waxaa jacaylkiisa tusaa inaadan khilaafin, wax alla waxa uu ku amro aad ilaalido, wax alla wuxuu kaa reebo aad ka fogaato, aad nafta kugu jirta ka jeclaato. Taasaa tusayda inaad nabigii jeceshood rumaysanta. Laakiin sifo rabbi inaad siido, sifaaddii rabbulcaalamiin iska lahaa inaad siido, taas waa gaalnimo ee ma aha nabi jacayl. Nabiga isagiyaaba ku yidhi saasa yeeli. Qofka nabiga khilaafa miyuu nabi jecel? Isagiyaa ka digey ole war markaad ammaanaydaan haygu xadgudbinina. Idan nabiga ma jecla kuwa waxaas ku geegaaraya, ma jecla, ma jecla nabiga sala allahu calayh wasalam, ma jecla. Xadiidkan fiiri marka shiikha markuu qoraya wuxuu yidhi qaala qaala rasuulullah. Xadiidkan waxaa wariyey Imaam Axmed, Tirmidi iyo Ibni Maaja min xadiid Ibni Cabbaas. Marka qaalada hore Cabdullahi ibni Cabbaasa faacil u ah. Qaala Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi qaala rasuululahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, iyaakum waalquluwa, waxaan idinkaga digayaa xadgudubka, ammaanta lagu fogaado, ammaanta lagu xadgudbo awliyada saalixiinta marka la ammaanayo. Nin Soomaaliya halkan ku dhintay waa dhoweed, qaara ammaanayaan. Fiiri, waa dhaweed meeshaan ku dhintay, waa xanuunsaday, waa dhintay, islaamihiisii dad kale iska guursaday, isagii waa tegi. Markaasay waxay gaarsiiyeen wax kasta oo Ilaahay awooddiisa ka mid a inay faraha ka saaraan. Waa lagu geegaara, waa lagu dikrina, waa lagu xatraynaa. Soo ma jeedin? Ilaa ay yidhahdeen qofka jeclaada naartu waa ka xaaran, naaru jirkiisa ma taabato. Haddaad wadaadkaas jeclaado jirkaaga naaru taabama. Soo ma jeedin? Yaa anisa albu'asaa'i, yaa abaa lilfuqaraa'i, aqifna yaa ictimaadi u yidhi. Inta balaayo qabta oo dhibaato haydaa axadka ay weheshato uu leey. Qofkii cadow haysta wuxuu isleey kolleyba wadaadkiya kaa warqaba, dhib ma leh, qalbiga asaga ku hayaa leey. War waa war qof muslimu miya waxaad qalbiga ku hay? Muumin yuu qalbiga ku hayaa? Allahu rabbulcaalamiin, Allah ku og isleey. Ayaguna waxay leeyiin yaa aniisal bu'asaa'i, inta baas iyo balaayo qabtaa midkay weheshato. Yaa abaa lilfuqaraa yidhahdeen, fuqaradoo dhan aabbahoodow, aqifna yaa ictimaadi u iisoo gargaarkaan cuska jirayo kuma laho. Man xabaahu naala xadan uu yidhi, qof jeclaada wale nasiib waa gaaray uu yidhi, wale kaasu nasiib gaariye. Wa xifdan min xari naari uu yidhi, naar in laga xifdiyana waa gaaray yidhi qofkii jeclaaday wadaadkaas. Wa min kaydilxaasidiina uu yidhi, xaasidiinta makrigoodana mar haddaad wadaadkaas jeceshahay nabad wey, is arki maydaan, waa ka badbaad. Markaasuu yidhi almadaad ii soo gargaar markaa de aniga ku ammaanay. Mid kasta waa saa. Waxaasa ummaddii looga diin dhigay, waxaas a looga diin dhigay. Marka Ilaahay in looga cabsado weeye. Waa xadgudub, waa quluwi, waa wixii yahuud halaagay, waa wixii kirishtaan halaagay, waa wixii ummadihii hore halaagay, waa kuwii tagda jooga waxa halaagay. Qofku waa inuu ka beri noqdo oo uu ka cararo. Fa inamaa halaka waxaa halaagay man dadkii kaana haday qablakum hortiin alquluwi, xadgudubka ayaa halaagay, xadgudubka ayaa halaagay. Xadiisku waa xadiis saxiixa, Xaakimuu saxiix yeelay calaa shardi shaykhayn, Xaafidu Dahabina wuu qiray, waa xadiis saxiixa. Walimuslimin waxaa u sugnaaday can Ibni Mascuudin ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalama qaala wuxuu yidhi halaka way halaagsameen almutanadicuuna, kuwa Arrimaha aan loo dirsan hoos u gala, arrimaha ku fogaada. Almutanadicuuna, kuwa arrimaha ku fogaadaa way halaagsameen. Qaalahaa, kelimadaas nabigu wuxuu yidhi alaaan, saddex mar. Halaka almutanadicuuna, kuwa arrimaha ku fogaadaa way halaagsadeen. Mutashadidiinta meel aan sharcigu adkayn ad adkeeya ku fogaadaa way halaagsameen, way halaagsameen. Saddex gooraa nabigu yidhi sala allahu calay wasalam. Mutanadica waxaa la mutacamiq fi shay, qofka arrimaha ku fogaada meelaan loo dirsan. Ammaantii nabigu ku fogaana, markaasuu Ilaahay sifadiisa gaarsiina. Ammaan nabigu waa mudan yahay, laakiin ammaanta lagu ammaanaa been ma ahan, waa inay runta. Sifaad Ilaahayna laguma ammaani karo, waa addoon Ilahay, asagu ilaah maaha. Ka ammaanta la ammaanayo waa inaan lagu xadgudbin, waa inaan lagu xadgudbin. Mutanadica marka waa kuwaas tanaduca, adkaynta arrimaha qofka ku fogaada. Waxaa ka mid a yidhahdeen culummadu qolooyinka cilmukalaamka baara oo masaa'il aan sharciguna u dirsan inay ogaadaan isku dayoo baara, taasaa ka mida. Imaam Nawawi wuxuu yidhi raximahullah, tanaduca waxaa ka mida lagu halaagsamo qofku markuu hadlaa inuu iska doondoono fasaaxo iyo aftahnimo uusan ehel u ahayn, taasaaba ka mida. Uu adeegsado luqada mideeda daqiiqa iyo icraabaadka daqiiqa ah, asagoo caamo la hadlaya weliba. Keliya macnaheedu inaan wax aqaan iyo ogaada wey, maxay caamo ka fahmay icraab daqiiqa? Marka tanaducay ka midtuu leeyahy, nuucaas lafkiisaaba tanaducii ka midaba. Marka mutashadidiinta oo wax sharcigu uusan u dirsin ku fogaanaya oo aadaya, kuwaasa halaagsamuu leeyahy nabigu sala allahu calayh wasalam. Fiihi filbaabi, baabka masaa'ilu, masalooyin aa ku sugan baabkan, masalooyinaa ku sugan. Aluulaa, masalada ugu horayda, anna man fahima, qofkii fahma haadal baaba, baabkan iyo wa baabayni, laba baab, labada baaboo bacdow baabkan gadaalkiisa ku sugnaadeen, tabayana lahu, waxa u caddaanaa gurbatulislaami, islaamka qariibnimadiisa, diinka islaamka inuu qariib yahay. Qariib waxaa la idhaha shay aan la garanayn oon dadku garanayn, kaasaa la idhaha qariib. Marka diinkii islaamka oo Nebi Maxamed loo soo dhiibay sala allahu calayh wasalam maanta dadka dhexdooda qariib ayuu ka yihi. Macnaha akaru naasi garamayaan diinkii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Dad badan aan garanayn, dad garaaya waa jiraan, laakiin dad badan aan garanayn, qariib agtooda ka yahay diinkii Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam oo ku dhisnaa tawxiidka iyo sunnada, oo aan la barxin, oo aan lagu darin shirkiga, oo aan lagu darin bidcada, oo aan lagu darin been abuurka, ee tawxiidka iyo sunnada ku dhisnaa maanta qariib weeye. Dadka garanaana waa yaryihi, waa yaryihi. Buldaanta muslimiinta inta ugu badan qaar way jiraan, waddamo aan qabri la caabudo lahayn waa jiraan oon laga ogolayn, laakiin inta ugu badan qabri la caabudaa ku yaalla. Bal waxay yidhahdeen culummadu, waxaa dhacda intaasoo dowladood oo muslimiinta ka mid ah hal qabri in laga wada sheego, sida Xusein ibnu Cali bn Abi Aalib. Waxay yidhahdeen culummada muslimiintu Ciraaq qabrigaa ku yaalla oo leeyahy waa qabrigii Xusein oo la dawaafo. Shaamna qabrigaa ku yaalla oo leeyahy waa qabrigii Xusein ibnu Cali oo la dawaafo, shardiga laga xirto. Masarna qabrigaa ku yaal oo laleeyahay waa kana halkaanuu ku aasan yahay oo la dawaafayo, la ordayo. Maqribna waa laga sheegay. Marka Xusein ibnu Cali ibnu Abi Daalib miya afara, afar miya? Mise markii la aasaya la googooyo, gacantiina meel lagu aasay, madaxiina meel? Ka warrama bal shaydaanka siduu wax u qurxiyo. Afar meeloodaa lagu caabudaa, ka war, afar meeloodaa lagu caabuday. Marka diinkii rasuulka sala allahu calayh wasalam hariib weeye maanta. Isagoo barxan waa la yeelaya, waana la yaqaan, dad badanaa yaqaan, laakiin isagoo la barxin oo sidii Alla u soo dejiyey ah maanta waa hariib wey, waana lala yaabaya qofkii lagu arko. Alulaa, masalada ugu horayda, anna man fahima, qofkii fahma haadal baaba, baabkan iyo wabaabayni, laba baab, labada baaboo bacdow baabkan gadaalkiisa ku sugnaaday, tabayana lahu, qofkaas waxa uu caddaanaya qurbatulislaami, diinka islaamka qariibnimadiisa. Wa ra'aa, wuxuu arkaa min qudrati illaah, Ilaahay awooddiisa xaggiisa xaalu ka ahaaday.
Iyo wa taqliibihi, Ilaahay gedgedintiisa, lilquluubi, qalbiyaalka uu gedgediyo, alcajaba, yaab ayuu arkaya, wax uu la yaabu arkaya sida dad u baadiyoobeen. Athaaniyatu, mas'alada labaydaa, macrifatu awali shirkin, waa shirkigii ugu horreeyey in la garto, shirkigaasoo xadaa ku soo diriyey calaa wajhi alardi, dhulka korkiisa. Shirkigii ugu horreeyey oo dhulka korkiisa ku soo dejiyey waa in la garto, waa in la garto. Muxuu ahaa? Wuxuu ahaa dad saalixiin ah in la sawiro, qabrigoodana la ag fadhiisto, kadibna la caabudo. Shirkigii ugu horreeyey ee dhulka korkiisa ku soo diriyey wuxuu ahaa saalixiin la caabudo. Nabigii ugu dambeeyey ilaa soo diro, Nebi Muxameda sala allahu calayh wasalam, gaaladii uu u yimidna waxay caabudayeen dad saalixiin oo awliye Ilaahay. Yahuud iyo Kirishtaan oo diingaaleedyada waxa sheegta, gaalada diinta sheegata ugu waaweynne, waxa ay ku fidnoobeen waa dad wanaagsan in la caabudo, waa dad wanaagsan in la caabudo, waa dad wanaagsan in la caabudo. Marka shirkiga ugu horreeyey in la garto, annahu shirkiga ugu horreeyey bishubhati saalixiina, saalixiin shubhadooda ah, in la yidhaha dadkan saalixiinta ha la weyneeyo, qofkan saalixa ha la weyneeyaan la halmaami. Intaasu ahaa shirkiga ugu horreeyey, annahu shirkigaasu bishubhati saalixiin ayuu ahaa. Ahaaliatu, mas'alada saddexayda, macrifatu awali shayin, waa shaygii ugu horreeyey in la garto, shaygaasoo huyira bihi lagu bedelay diinu lambiyaa'i, nabiyaalka diinkoodii. Shaygii ugu horreeyey oo diinkii nabiyaalka lagu bedelay waa in la garto. Athaalia macrifatu awali shayin, waa shaygii ugu horreeyey in la garto, shaygaasoo quyira lagu bedelay bihi shayga diinulambiyaai, nabiyaalka diinkoodii. Iyo wamaa sababu daalika, arrinkaas sababtiisu maxay ahayd? Diintii nabiyada in la bedelo sababta keentay maxay ahayd? Maca macrifati, ayadoo garasho la garanaya ay jirto, anna allaaha Allah arsalahum, inuu soo diray rususha iyo nabiyaalka, inuu asagu soo diray iyadoo la og yahay, in la bedelo diinkoodii sababka keenay maxay tahay? Waa laba shay. Marka shaygii ugu horreeyo diinul ambiyaa lagu bedelo in la garto muxuu ahaa? Huwa shirk, Ilahay in cid kale lala caabudo. Diinul ambiyaa shaygii lagu bedeli kaasuu ahaa. Idan waa inaad garataa acdamu dembin cinda Allaahi waa shirk, ilaa shaygii ugu horreeyo diinul ambiyaa lagu bedelaa shirkiyuu ahaaye. Sababta keentay xay ahayd? Sababka keenay muxuu ahaa? Huwa alghuluwu fi saalixiin. Jawaabta labaadna waa taasa, huwa alguluwu fi saalixiin, in saalix lagu xadgudbo oo qof wanaagsan oo saalixa lagu xadgudbo, sababka keenayna kaasuu ahaa. Alkhaamisa, mas'alada shanayda, anna sababa daalika, arrinkaas sababkiisa, kullihi dhammaantiis, masjulxaqi, waa xaqa in lagu qaso, bilbaatili, baatilka. Arrinkaasoo dhan waxa keena oo saalixiinta in lagu fidnoobo iyo gaalnimo iyo shirkiga keenaa wuxuu yahay xaq iyo baatil in laysku daro. Araabica baan ka boodno. Araabicatu, mas'alada afrayda, araabicatu, mas'alada afrayda, qabuulu lbidaci, waa bidcooyinka in la aqbalo, bidcooyinka in la aqbalo. Nusqooyinka gabal waxaa ku yaalla araabicatu sababu qabuuli lbidac, sababka keena in bidcooyinka la aqbalo. Nusqooyinka gabalna sababku kuma yaallo. Araabicatu, masalada afrayda, qabuulu lbidaci, waa bidcooyinka in la aqbalo. Muxuu la jeedaa? Nafta banu aadanku bidcada waa aqbali ogta, sunnada ma aqbali oga nafta. Maxaa yeelay bidcada shaydaanka u qurxina, shaydaanka u xayisiina, shaydaankaa ku qalqaalina. Sidaas darteeda bidcada qofku wuxuu u arkayaa shay qaali ah, diinkii ah, dariiqii jannada ah. Siduu ugu jidbaysan yahay dadka sunnadu uguma jidbaysan. Sidaas darteeda dadka ahlu sunnaha siday sunnada ugu dhegan yihiin oy u ilaashadaan waxaa ka ad adag ahlulbidacu siday bidcada ugu dhegan yihiin. Indhaha burcad noqonaya, gaduudanaya qofka bidcadiisa marka lagala hadlo, shaydaana u qurxinaya. Marka nafta banu aadamku waa aqbashaa bidcada, waxay u aqbalaydaana shaydaana u qurxiya, shaydaan u ilaa shaydaankaa jecela.
Araabicatu, masalada afrayda, qabuulu bidaci wa bidcooyinka naftu inay aqbasho maca kowni sharaa'ici, ayadoo sharaa'icdii ay yihiin iyo walfitari, fitrooyinku tarudoo mid ridine. Sharciga islaamka, dhammaan shuruucda nabiyaalka loo soo dhiibay iyo fitrada saliimka waa diidi, laakiin naftu waa aqbale, maxaa yaele shaydaan u qurxina. Alkhaamisatu, mas'alada shanayda, anna sababa daalika, arrinkaas oo qabuulka aqbalidda bidcada in la aqbalo sababka keenaa kullihii dhammaantiis, masjulxaqi waa xaqa in lagu qaso bilbaatil, baatil. Waxaa keena dadku inay baadiyoobaanoo bidcooyinka aqbalaan, dadku baatil keligiisa ma aqbalaan muslimiinta, laakiin xaq iyo baatila layskugu dara, xaq iyo baatil a layskugu dara. Xaqu wuxuu yahay nabiyaalka in la jeclaado, saalixiinta in la jeclaado waa xaq, baatilkuna waa in la caabudo. Marka waa layskugu dara nabigeenni sala allahu calayh wasalam, awliyada Ilaahay, saalixiinta ka waran dadkaasaa la yasa, qayr male kuwaas. Nabiga in la jeclaada waa waajib, in la yasaana waa gaalnimo iyo dalaal. Halkaasaa marka dadkii inta laga soo galo, maadaama la og yahay nabigooda inay jecel yihiin, aa loogu daraa dalaalka. Marka alkhaamisatu, masalada shanayda, anna sababa daalika, aqbalidaa sababka keenaya kullii dhammaantiis, masjulxaqi waa xaq in lagu daro bilbaatili. Falawalu, midka horreeya xaqaahu maxabatu saalixiina, waa dadka saalixiinta in la jeclaado waa xaq. Wahaani, midka labeeyo baatilkaahu lagu daraynaa ficlu unaasin, waa dad inay sameeyaan dadkoo min ahlicilmi ka mid ah iyo wadiini ahludiinka shay-an shay, shaygaasoo araaduu ay ula jeedaan bihi shayga khayran, shay ay khayr ula jeedaan, oo fadanna ay u maleeyaan man dadkii bacdahum gadaalkooda ku sugnaa annahum culummadaasu araaduu inay ula jeedeen bihi shayga hayrahu khayr qayrkiis oo shirki inay ula jeedeen ay u qaataan. Fiiri, shartu meeshay ka imaana baatilka waxay tahay dad culummo loo haysto, dadku caamo oo badaxla wax ka qaadan maayaan, dad magac culummo leh aa waxay samaynayaan shay. Maxaa ka mid ah? Ha la soo sawiro culummadii dhimatay. Marka la sawiraan qabuuraha korkooda ha la saaro, qabuuraha agtiisa ha la fadhiisto. Intaas ayay sameeyeen ayagu. Marka waxay ula jeedeen in cibaadada nashaad dadku u yeeshaan oo culummadaas markay soo xasuustaan siday alle u caabudi jiraan dadku alle u caabudaan. Intaasi ka rabeen kuwaas hore, laakiin intaas nabi ma dhihin ha la sameeyo, bidcay ahayd, laakiin shirki maahan iyo gaalnimo. Fiiri, in markii culummadaas la arko sawirkooda dadku ay soo xasuustaan culummadii wanaaggoodii oo daacadii Ilaahay nashaad u yeeshaan, intaasay ka rabeen. Intaas marka cibaadada iyo daacada alleh lagu xoojiyo isleeyi, laakiin diintii nabiga ka mid maahanoo nabiga alla u soo diray ma amrin oo ma dhihin saas sameeye si daacada loo xoojiyo, ma dhihin. Waa maxay? Waa arrin bidcaa oo diinka loogu gargaaro la isleeyahy. Maxaa ka dhashay marka? Gaalnimaa ka dhalatay, gaalnimaa ka dhalatay. Saas darteedu Sheekh Maxamed ibnu Saalix markuu sharxayo mas'aladaas oo wuxuu yidhaahdaa qof kasta oo diinkiisa ku xoojiya oo is yidhaahda diinkaaga ku xooji bidco, fa saara dararuhaa akara min nafcihaa, dhibaatadeedaa waxay noqotaa mid ka badan nafcigii laga helayo. Xoogaa dhowr maalmood nashaad ha la helo ayay islahaayeen, laakiin gaalnimaa ka dhalatay. Taas waxay ku tusaydaa qof kastoo is yidhaahda bidco wax ah diinkaaga ku xooji, waxaan Ilaahay dhihin diinta lagu xoojiyo, waxaan nabigii Alla dhihin diinka lagu xooji, haddaad is tidhahdo diinta ku xooji, dhibaataday kuu geysaydaa ka badan. Hadda nimankii waa la sawiray, qabrigiina waa la ag fadhiistay, ayaa nashaad waa la helay, salaatuleyl badan, soom badan, adkaar badan, nashaad badan. Laakiin xaa ka dambeeyey dhashay? In la yidhahdo halkaanaan ugu nimid aabbayaasheen iyagoo caabudaya annagu oo la caabudo, gaalnimaa ka dhalatay, taasaa ka dhalatay. Asaadisatu, masalada lixaydaa, tafsiiru aaya, waa aayaddii tafsiirkeeda allatii aayadda fii suurati Nuux ku sugneed. Asaabicatu, mas'alada toddobaydaa, jibillatu laadamiyi, waa banu aadamku inuu ku dabeecaysan yahay fii kowni alxaqi, xaqa ahaanshadiisa, yanqusu mid nuqsaanaa uu ahaaday fii qalbi, qalbigiisa ku nuqsaamaa, walbaadilu baatilkuna yasiidu waa siyaada. Banu aadamka dabiicadiisu waa sidaas.
Nabi kasta marka Alla soo diro, dadka diinta ka qaata ugu saxsan dadka. Markay diinta ka qaataan, kuwaas nabiga ku la joogay kuwa ka dambeeya waa ka nuqsaamaya, kuwaas kuwa ka dambeeya xoogaa ay ka sii nuqsaamayaan diintii, ilaa marka dambe diintii ay baaba'do. Nabiyullaahi Aadam diinkiisii markii ugu dambeeyey dadkii waa ka tagay, say u nuqsaamayd u nuqsaamay. Nabi kastana ummaddiisu waa saas. Mar kastoo cahdiga nubuwada laga soo fogaado, mar kastoo cilmigu yaraado, waxaa soo bata bidacda iyo dalaalaadka, ilaa dadku marka dambe magac kaliya ku soo haro. Hadda kirishtaanoo dhan dhihi maayaan gaalaan nahay kafara ah, nabigeenni iyo diinkiisiina waa ku kufreen dhihi maayaan, ee waxay leeyihiin nabigeenni diintiisian haysana iyo kitaabkii Rabbulcaalamiin noo soo deji, saasay leeyihin. Kirishtaanoo dhan waxay leeyihin annaga diinkii waa haysana, Ilahay noo soo deji, ahlu kitaabaanana nabigeenni dariiqiisiaanu ku joogna. Yahuuduna saasay leedahay, Nabi Muuse Alla noo soo diray, kitaabaa Towraad la ilaha Alla noo soo dejiye, labaduba waa xaq, waana ku dhegannahay leeyihin, waana kafaro gaala ah. Marka ugu dambayda magacaa soo hara, qofku inuu magacii iska sheegto asagoo wax shaqaa diintii ku lahayn, saasaa soo hara, saasaa soo hara, sida qayb qayb ay ugu nuqsaamaydo. Marka asaabicatu, masalada toddobayda, jibilatu laadamiyi, waa banu aadamku inuu ku dabaycaysan yahay fii kowni xaqi, xaqa ahaanshadiisa, yanqusu mid nuqsaama uu yahay, fii qalbi, qalbigiisa ku nuqsaama, walbaatilu, baatilkuna yasiidu, waa ku siyaadaa qalbiga. Athaaminatu, mas'alada sideedayda, fiihi baabkan shaahidun, markhaatiya ku sugan, limaa hadalkii nuqila laga soo guuriyey cani salafi, salafkiisuu banaa, ana albidcata, bidcadu, sababu lkufri, waa gaalnimada sababka keena. Fiiri, bidcada waa sababka gaalnimada keena, saasay dhihi jireen salafku. Salafku waxay dhihi jireen asracu naasi ila riddati ahlulahwaa. Gaalnimada iyo riddada dadka ugu degdegta badan waa ahlulbidac. Asracu naasi ila riddati, dadka riddada in islaamka laga baxo ugu degdegta badan waa ahlulahwaa. Waxaad arkay qofkan bidcada maanta cirku geynaa, danoo kale islaamka diinka u leey. War hadda diinkii dariiqiisii raac haddaad jecesha. Maya, diin warkamaayidi. Hadda waxaad arkayda geeska kale isagoo tumaya. War qofkiiba maaha miya? Ahlulbidaca, ahlulahwaa. Fiiri, ahlulahwaa haddaad maqasho waa ahlulbidac. Waxaad arkaydaa siduu bidcada ula qayliyayo oo xamaasadda iyo afka uburta ka baxayda aad isleedahay kanoo kaleba wax ka diin jecel lama arag. Laakiin dariiqiya ka qaldan. Berri waxaad arkaydaa isagoo ka boor ka buskiciyo meel kale. Asracu naasi ila riddati ahlulahwaa. Dadka ugu degdegta badan gaaloobidda waa ahlulbidac, waa ahlulahwaag. Marka waa sabab, sidaasay dhihi jireen salafku. Ataasicatu, masalada sagaalaydaa, macrifatu shaydaani, waa shaydaanku inuu yaqaan bimaa shayga ta'uulu ilayhi, bimaa shayga ta'uulu ay u noqonaydo ilayhi shaygaas albidcatu, bidcada. Shaydaanku waa yaqaanaa bidcadu meeshay ku dambaynayso. Ta'uulu ay tarjicu wey, meeshay u noqonayda waa yaqaan. Sababtoo ah haddee shaydaan shaqadiisa waxay tahay dadka in la baadiyeeyo. Waa ku taqaqusay marka, waa ku taqaqusay, weligiisuu ka shaqaynaya. Saas darteeda dadka marka koowaad gaalooba dhihi maa, bidcadu amra, sidaan sameeya, Ilaahay uu dhowaada, dariiqaan albaabba u fura, albaabadaasaa gaalnimada u dhiibaya. Wuu yaqaana asagu, wuu yaqaanaa, soo ma jeedi, wuu yaqaanaa. Ataasicatu, masalada sagaalaydaa, macrifatu shaydaani, waa shaydaanka garashadiisa bimaa shay ayuu garanaa ta'uulu ay u noqonayso ilayhi shayga albidcatu, bidcada, walow xasuna, haba wanaagsanaado qasdulfaacili, qofka bidcada samaynaa niyadiisu. Ilaahayd ugu dhowaane, jannaad ku gaare, adugu qofkii kaliya waxaad matay diinka ku soo haray habays yidhaah, laakiin meeshay ku dambayna waa dalaal, ayadaaba dalaala, kufrina inay gaarsiiday waa u badanta, soo ma jeedin? Weliba saas darteeda kutub alcaqiida a'immada salafka waxay dhihi jireen albidcatu axabu ilaa ibliis min almacsiya. Fiiri, Sufyaan Thawri wuxuu yidhi sida ku sugan sharxu usuuli ictiqaadi ahli sunna waljamaca Lalakaa'i, wuxuu leeyahay Sufyaan Thawri Albidcatu axabu ilaa ibliisa min almacsiya. Bidcada iyo macsida ibliis wuxuu jecel yahay bidcada. Bidcaduu jecel yahay. Qofkan inuu qamriyo cad noqdo, inuu zinaysto, inuu isbaara dhigto iyo inuu bidco sameeyo, bidcaduu jecel yahay Ibliisku. Caawo dhan uu bidca la qayliyo, caawo dhan uu ku soo jeedo, iskumana dhowa, tanuu jecel yahay. Sababtuna waxay tahay waa kanaa fiiri. Wuxuu yidhi waalmacsiyatu yutaabu minhaa waalbidcatu laa yutaabu minha. Sida haalibkaa macaasida waa laga toobad keena. Imisaad aragtay qof qamriyo cabahayo toobad keena? Imisaad aragtay qof muqayilahaa oo daroogada cagaaran cuni jiray, qaadka cuni jiray, sigaarka cabi jiray oo tuugayo toobad keenay? Imisaad aragtay isbaarayse toobad keenay? Imisaad aragtay gaal soo islaamay? Waa badan. Laakiin bidcada dadka ka soo laabtaa ma badno, ma badno. Sababtu keenaydana waxay tahay qofka markuu macaasida ku jiro inuu Ilaahay caasaa waaba is og yahay, waa is ogyi. Saas darteeda dadka muslimiinta oo Ilaahay caasiya haddaad la hadasho, ii soo ducee, Allah hanuuniye uu leey. Laakiin bidcoole haddaad u tagto caawa qaaqda ku haydo ood ka sii xaweydo tiraa warqaaqda daa, waxaa naarad ku gelayda muslimkiina waa ku dhibto, adna waa ku baadiyowdeen, adnaga tag uu leeyay, qayrkaa naga horsaageen, qayrkaad necab tahay. Maxaa maba u haysta inuu baadiyeysan yahay, maba u haystaba. Saas darteeda farxad uu meel la yaalla ibliis qofkaan siduu dariiqa u qabsaday inuu ka laabtaba cabsi weyn kama qababa. Farxad aa ibliis meel la yaalla dadkaas albidca. Marka waa noocaas. Alcaashiratu mas'alada tobnayda macrifatu alqaacidati, waa qaacidadii in la garto, qaacidada alkuliyati guud. Wahiya qaacidadaas waxay tahay annahyu in layska reebo canilquluwi, xadgudubka. Xadgudubku qayr male, waa in xadgudubka layska reebo. Iyo wa macrifatu maa shay in la garto ya-uulu ilayhi uu ku dambayna, meesha uu ku dambayn doono waa in la garto. Gaalnimo inuu ku dambeeya dhici karto. Alxaadiyata cashar, masalada 11adaa, madaratu lcukuufi, nagaashada dhibaatada ay leedahay cala qabri, qabri lagu nagaado, liajli camalin saalixin, camal wanaagsan dartiis loogu nagaado. Fiiriya, qabrigii in camal saalixa lagu ag sameeyo dhibaatay keeni karta oo aan sharcigu amrin. Camal saalix oo sharcigu amraa jirta. Waa maxay? Qabriga inta tagtoo soo siyaarato, qabriga u ducee, aduguna ku soo cibro qaado. Kaas waa camal saalix, waxaan qayr ahayna laga heli maa. Waa siyaarta sharciga, sharciguna waa amraa qubuuraha in la siyaartaa, waa sharci, waa sunnadii nabiga sala allahu calay waslm. Laakiin waa maxay? Inta la ag istaagaa loo ducaynaa meydka: assalaamu calaykum ahla diyaari qowmi lmu'miniin waalmuslimiin, wa inaa in sha Allah bikum laaxiquun, yarxam allahu mustaqdimiina mina walmustaakhiriin, nas'al allaha lana walakum alcaafiya, allahuma akfir liahli lqubuur. Khalaas, waa ka soo tegi, waa u ducaynee maydku, ducadaasu wax ku helaa. Adigana maadaama sunnadii nabiga aad ku dhaqantay, ilaa Nabi Maxamed qubuuraha siyaaran jiray sala allahu alay slm, ajara heli, waana ku soo cibro qaadanaya halkaas inay kuu dambaydo. Siyaas waxa la yidhahda siyaara sharciya la yidhahda, waa cibaado. Laakiin haddaad qur'aan la fadhiisato, sadaqaad aan ku bixinaad tidhaa, hadda fiiri, asaga caabudi maydid, Allaan caabudaad leedahay, laakiin cibaadadiiya meeshaan ku samayna. Aakhirka fitno iyo shar iyo in la caabudaa ka dhalata. Ha agna joogin, inta ag istaagtood u ducaydo ka soo tag. U fiirso. Shiiku markaasuu yidhi alxaadiyata cashar madaratu lcukuufi, nagaashada dhibaataday leedahay wey, cala alqabri, qabri lagu nagaado, liajli camalin saalixin, camal wanaagsan dartiis haddii loogu nagaado. Ka hor haddiiba isagaba camal shara lagu hayo meesha. Athaaniyata cashar, ilaa qowm Nuux maxay ku gaaloobeen? Qabri agtiisa inay fadhiisteen, camal saalixana ay ku hayeen. Taasa waxaa ka dhashay dadkii dambe inay yidhahdaan aabbayaalkeen halkaanay caabudi jireen. Ayagu ma caabudi jirin, mana gaaloobin kuwii koobaad, camal bidcaahay sameeyeen, laakiin maxay sabab u noqday camalkoodii? Gaalnimo. Saasuu sabab u noqday. Athaaniyata cashar, masalada 12adaa, macrifatu nahyi, reebidda waa in la garto, canitamaaiili, masawirada la yska reebay, iyo walxikmati, xikmada ku jirta, fii isaalata, in la suuliyo masawirada, in la baaba'sho aa nabigu amray sala allahu calay wasalam. Saasaa nabigu amray sala allahu alay slam. Masawirada waa xaaraan.
Sababta la yskaga reebay in lagu fidnoobayo a ka mid a. Waxaa ka mida Ilaahay in laysku shabahayo. Ma imaan doontaa baabkeeduy, soo socdaa baabkeedu. Marka koowaad waxbaan sawiraa haddaad tidhaahdo, Ilaahi weynaaye waxbuu abuuraa, adugu isku shabahday inaad sida Ilaahay oo kale wax u abuurto. Waman adlamu miman dahaba wa huwa yakhluqu ka khalqi. Xadiisulqudsiga Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: yaa ka gardarro badan qof inta dhaqaaqay yidhi sida Ilaahay baan wax u abuuraya? War qofku kibir badana meeshuu gaaray. Adna maantao dhan mobaylka dhag kaga siinaysa, soo ma jeedid? Dulmi weynida meeshaad gaarta, dulmi weynida war ka joog, waa dalaale. Tan kaletana dadka saalixiinta iyo dadka waaweyn sawiridda la sawirana waxaa ka dhashay in lagu fidnoobo. Marka suulinta la suulinayo waxay tahay waa sadu daraa'ic, asbaabta iyo waddooyinka gaarsiiya dalaalka ayaa la joojinaya. Walxikmat, xikmadda ku jirta fii isaalatiha waa saas. Ahaaliata cashar, mas'alada 13ayda, macrifatu cidami shani hadihi alqisa. Qisadan, qisadu waa tee? Waa Nabi Nuux qoomkii loo diray sababkay ku gaaloobeen inay ahayd shan nin oo saalixiin. Nebi Muxamed sala allahu calay wasalam dadkii loo dirayna shantii laftirkooda inay caabudaayeen, shantii laftirkooda inay caabudayeen. Marka gaalnimada banu aadam asalkeed meeshuu ka yimid dad saalixiina qubuurahooda la ag fariisto inta la sawiro aa u sabab aha. Saalix la caabudaana gaalnimada ugu horreeyey banu aadanka, midda banu aadanka. Marka qisadan in la gartaa faa'iido weyna ku jirta. Waxaad garanaydaa banu aadam gaalnimadiis baa halkay ka timid, waa qof saalixa lagu fidnoobay. Marka qisadaanoo la gartaa faa'iide aan caadihayna ku jirta. Qof kastoo muslim waxaa la rabaa qof muslima inuu sii baro qisadan, ilaa waa banu aadamku meeshuu ku gaaloobay. Ahaaliata cashar, masalada 13ayda, macrifatu cidami shani hadihi alqisa. Qisadan arrinkeeda weynankeeda waa in la garto, iyo wa shiddati alxaajati, baahida adaygeeda ilayhaa qisadan loo baahan yahay, maca alghaflati, ayadoo halmaan uu jiro. Dad badan waa halmaansan yihin, dad badan waa halmaansan yihin canhaa, qisadaana halmaansan yihin, maba ogaba banu aadamku meeshuu ku gaaloobay iyo sababtii keentay. Araabicata cashra, mas'alada 14ayda, wahiya acjabu, waa mid yaab badan, wa acjabu, waa mid ka sii yaab badan, waa qiraa'atun, qubuuriyiintu inay akhriyaan qisadan. Qubuuriyiintu waa akhriyaan qisadaani, mogta waa akhriyeen, ilaa Ibnu Jariirkii ku taalla, Bukhaarigii ku taalla, waan akhriyeen qubuuriyiintu. Bukhaarigi, Ibnu Jariir labadaba waana haystaa, waa akrinaayo, laqbadana waa yaqaaneen weliba. Haddana fahmi maayaan banu aadanka gaalnimadiisu inay sabab sidaan u ahayd. Ma fahma, qalbigiisa xataa kusoo dhici may, hal mar xataa qalbigiisa kusoo dhici may. Bal fiiri, waa midda ugu yaab badan, waa akrina banu aadan ugu horreeye gaalooba sababtii keentay, waa akrina, waa laqbayna, ardayga xataa u laqbayna, maskaxdiisi maankiisa hal mar ku soo dhici ma arrintaana xaaraana ee ayadiiu samayna. Qubuuraha la ag fadhiistuu leey, halaag iyo abaar iyo colaad waxaa noogu wareegay markii qabuuraha laga tegey uu leey, dhibaatay leedahayba ma kusoo dhacay. Bal arrintaas qofka ka diga gaal inuu yuhu u haysta. Qofka yidhaha dariiqaas ha laga joogo, hadda waa dariiqii gaalnimada, iska day, waa saw khatar u arkeen. Araabicata cashra, wahiya acjabu wa acjabu, waa qiraa'atun, qubuuriyiintu inay akhriyaan iyahaa qisadaas fii kutubi tafsiiriyay ku akhriyaan, walxadiisiyay ku akhriyaan, iyo wa macrifatun, inay garanayaan bimacna alkalaami, hadalka macnihiisa, waa laqbada, iyo wa kownullaahi, Allah inuu ahaaday xaala mid kala teeday baynahum ayaga iyo wa bayna quluubihim, quluubtooda, xataa ctaqaduu, fiiri, xataa ctaqaduu, ilaa ay aamineen anna ficla qowmi Nuux, Nabi Nuux qoomkiisii wixii ay sameeyeen, huwa afdalu alcibaadaat, cibaadaadka kan u fadli badan inuu soo ma jeedin. Saas darteeda wax lamida ma arkaanba qabuuraha in la aado, maantuna loo sii rarto, la ag fadhiyo, la dawaafo, waxa weeyaan caawan inta lagu dhafro, waagu markuu baryuu istaagaya odaga ugu weyn meeshaas ule wixii caawa halkaas ka dhacay dad ma wada helin, wixaan caawa halkaas ka dhignay, dihniyantii halkaas ka dhacday, wixii caawa la sameeyey dad ma haystaan, saadaadkaan ku xidhannahay, beriyaga faraqa nagu duubaa, siraadkay nagala boodayaan, Allahu akbar, meeshaas yaa lagu kala tegin, hanqaltaag naguma jiro, annaga hanqaltaag naguma jiro, waa qanacsannahay. Aahay, dad baa ilbaxay oo iskaga tegay qubuurahan, annaga waxaas uu sii daynaya. Markaas ilaahayehe Yaa dan laho shardi ka xidhana sanadka sanadkiisa, waxaasuu la isteegay. Wuxuu u arkaa wax ilaah lagu caabuda wix ugu weynaa, saasay u arkaan camalkii qowmu Nuux, saasay u arkaan. Wuxuu yidhi shiiku: wactaqaduu waxay caqiideeyeen anna maa, meesha mudaafa la soo qadarin, anna tarka maa, shay in laga tago, nahallaahu ilaah uu reebay wa rasuuluhu uu reebay canhu xaggiisa, in laga tago oo la yidhaha war ha laga joogo qubuuraha la tuugaa, huwa alkufru, kaasaa gaalnimadii ah, gaalnimo almubiixu bannaynaa lidami dhiigga iyo walmaali maalka. Taas ayay gaalnimada u yaqaaniin. Waa u cagsi. Qofka yidhaahda yaan qubuuraha la caabudin gaal weeye leeyihin, gaalkii weynaa soo maa, gaalkii weynaa oo awliya diidka ahaa ay leeyihin. Tanay gaalnimadu arkaan. Bal fiiri sida arrinta ugu dabaroganta, gaalnimo oo qofkaas inta gaal la yidhahdo dhiiggiisa maalkiisa la bannaystay u yaqaanin haddii la yidhahdo qubuuraha yaan la tuugi, saasay u arkaya. In camalkii qowmu Nuux la sameeyana waxay arkaan afdal qurbaat. Bal sida qulubtooda qoomkan loo rogay ka warrama. Alkhaamisata cashar, mas'alada 15aada, atasriixu. Atasriixu waa caddayn. Waxaan la yaabay inaysa xataa wax fahmayn, wax fahmi maayaan, wax walbuu awooda wadaad hebelkan waa la ogyahay ay leeyihin. Haddana fiir, waxaad arkayda hadhow iyagoo leh musiibe allaa ku rida, midkaasaana dhibay dadkii, qabuurihii ka jafay, qabuurihii afar madooba taa ku soo hartay, Ilaahay musiibo inuu ku rido, bal faatixada akhriya, faatixa, faatixa. Waxaa la yaab leh waa kuwa maalin kasta qayliyaayee haddii wadaadku awood leeya maa soo diraan oo yidhahdaan war ninkaana qabuuri dadka ka jafayo shaqa ka qabso, maa yidhahdeen? 24 saac faatixa, musiibe allaa ku rida, ninkaas qabuurihii dadkii ka jafa, waa fidneeye dadkii, waa naga fidneeye, dad lama hayo, Ilaahay musiibo inuu ku rido, bal faatixada akhriya ay leeyihin. War hadda ninku hadduu awood leeyahay, anuu awood ma lahan lahaa, aduguna waa leeyahay hadeed soo maaha, maa soo dirti oo tiraahdid war kale lama rabee, adaan kuu eedowna ninkan kugu salliban wax ka qabo oo noo qabta muddo 24 saac, bil, sanad, maa wax qabsado. Intaas xataa wax ku fahmi maayaan. Subxaan Allah, hal maalin ma noolaanahay? Hal maalin xataa miyaa noolaanahayn hadday wax naga qaban karaan? Inna lilaahi wa inna ilayhi, Ilaahu wax fahamsi. Alkhaamisata cashar, masalada 15aada, altasriixu waa in la caddeeyo annahum qowmu Nuux lam yuriidu ma doonin ilaa shafaacata, erga maahan, wax kale kama doonin. Qowmu Nuux, mushrikiin ulcarab, dhammaan saalixiinta markay caabudayeen shafaacay ka rabeen. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna ila Allah, haaulaa'i shufacaauna cinda Allah, intaasay lahayn ee ma lahayn ayagaa wax maamula, kuwaanuna intiiay ka rabaan. Asaadisata cashar, masalada 16ayda, dannuhum waa inay u maleeyeen ana alculamaa culammadii aladiina culammadii sawaruu sawireen assuwara suuradaha araaduu inay doonayeen daalika shirkigan in la caabudo inay doonayeen u maleeyeen culammadii sawirta, mana doonayna cibaadada nashaad ha loogu helay islahay, laakiin laftigoodu taladu waa ka qaldane. Lama rabin bidcada inay bilaabaan, lama rabin, laakiin ayagu ma gaaloobin, kuwii sawiray ma gaaloobin, saa ma caabudin. Kuwana marka waxay u maleeyeen nuucan in laga rabin. Asaabicata cashra, masalada 17ayda, albayaanu waa caddaynta, caddaynta alcadiimu weyn, caddayntoo fii qowlihi nabiga qowlkiisa ku sugan sala allahu calayh wasalam oo nabigu yidhi: laa tudruunii, haygu xadgudbinina, ammaantayda ku talax teginina, kamaa adrat inasaara, sida kirishtaanku ay ugu fogaadeen ibna Maryama, nabi Ciise, Ciisa ibnu Maryama, ammaantiisa siday ugu fogaadeen. Fa salawaatullah, Ilaahay ammaanyaalkiisa, wasalaamu, Ilaahay nabadgelyadiisu, calaa man axad korkiisa ahaadeen ballaqa gaarsiiyey albalaaqa gaarsiin almubiina caddaan badan, waa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Ammaan Ilaahay dushiisa ha yeelo, si cadu wax noo soo gaarsiiye, dariiqii dalaalkana waa nooga digay. Athaaminata cashar, masalada 18ayda, nasiixatuhu waa nabiga nasteexayntiisa iyo qayrmiridda uu noo qayrmiray iyaana annaga bihalaaki lmutanadiciina, biikhbaarihi inuu noo sheegayuu noogu nasteexeeyey bihalaaki lmutanadiciina, mutashadidiinta inay halaagsamaan. Nasiixatu waa nabiga nasteexaynta uu noo nasteexeeyey iyaana annaga. Muxuu noogu nasteexeeyey? Bihalaaki lmutanadiciina, biikhbaarihi, sheegiddiisa uu nabigu noo sheegay halaaka almutanadiciina, Dadka mutashadidiinta ee arrimaha ku fogaadaa inay halaagsamaan. Ataasicata cashra, masalada 19ayda, atasriixu waa caddayn la caddeeyey biannahaa masawiradii lam tucbad, biannahaa qubuurihii iyo masawiradii lam tucbad lama caabudin xataa nusiya alcilmu, ilaa cilmigii la halmaamay. Ataasicata cashra, masalada 19ayda, altasriixu waa in la caddeeyo biannahaa qubuuraha lam tucbad lama caabudin xataa nusiya alcilmu, ilaa cilmigii la halmaamay. Fa fiiha masaladaas waxaa ku sugan bayaanu macrifati qadri wujuudihi, cilmiga joogidiisa qadarkeeda in la garto, inta qiimihiisu leegyahay. Waa waxa kufri iyo shirki iyo dalaal looga badbaado, soo ma jeedid? Iyo wa madarati faqdihi, cilmiga weyntiisu dhibaatada ay leedahay. Dhibaatada ay leedahay waa gaalnimada iyo shirkigu markay imaanayaan, marka cilmiga la waayo. Welidaa sidaas darteeda acdaa'ulislaam, gaalada, bidcoolayaalka, faasiqiinta, wax ay ka neceb yihiin ma jirto cilmiga saxiixa ummadda in lagu dhex faafiyo, cilmulkitaab wa sunna, cilmu nubuwa, cilmigii nabiga laga dhaxlay oon wax lagu daray in ummadda dhexdeeda lagu faafiyo. Wax ay ka neceb yihiin lama arko. Qofka faafinayo qofay ka neceb yihiin lama arko. Maxaa yaele waa qofka ummadda ka hortaagan naarta, waa qof guntiga dadka ku dhegona le war naarta ku dhicinina, waa qof shaqadii nabiyaalka haya. Alcishruun ana sababa faqdi alcilmi, cilmiga weyntiisa sababta keentaa mowt alculamaa, waa culummadu inay dhimato ayadoon ardadii cilmigii ka dhaxlin in culummadu dhimato. Waa xadiiskii Bukhaariga caddaynaya, in Allaha laa yaqbid alcilma intizaacan yantazicu min alcibaad, walaakin yaqbid alcilma biqabdi alculamaa, xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow bikayri cilmin fadalluu waadalluu. Taas wey waxa weeyaan cilmiga Ilaahay quluubta ka siima culummada, ee cilmiga waxaa lagu weynaa Ilaahay weyna culummadu dilin ayadoon laga dhaxlin cilmigii. Marka hal caalim uusan harin ayaa dadku madax diinaday samaysan, sheikh hebel mid cimaamad iska leh, sheikh hebel, sheikh hebel. Markaasaa masaa'ilka la weydiinaa, ayaguna ma gartaan naarta ha geline, way iska jawaabayaan: ha hadaa xalaal, haadaa xaraam, haadaa kufrun, haadaa iimaan, haadaa tawxiid, haadaa shirkun. Way iska fadwoonay. Fadalluu wa adalluu, ayaguna waa lumayaan, dadkana waa luminaya. Saasaa dadku ku baadiyoobayaan nabigu sala la alay. Waa in cilmi la waaye ee cilmigoo joogo dadku baadiyoobi mayaan. Macnaha wada baadiyooben, gabar waa baadiyooba, laakiin dhammaan baadiyoobi maayaana loola jeedo. Ya iyadoo nabiga joogaa dad baadiyoobay, soo maa? Laakiin dadkoo dhan baadiyoobi mayaan mar haddii cilmi joogo. Allahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.